Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan war wixii naga soo gaaray dalka iyo dibaddaba. Qodobada kala duwan ee caawa aad kala socon doontaan TV-ga Jabuutina waxaa ka mid ah: Tobabar loogu talagalay dhalinta jaamiciyiinta ah ee gobolka Cali Sabiix ayaa lasoo gabagabeeyey. Dacwadii xukuumadda Burkina Faso ee lagu qaaday ayaa dib loo dhigay.
Kuwaasina waxaa qodobada warkii wadalkaroon. Haatan isaga o dhan. Bismillahi raxmaan raxiim. Tacsi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa tacsi tiiraanle u diraya kadib geeridii ku timid marxuum Fatxi Axmed Shamsaan oo ahaa agaasimaha xafiiska madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana marxuumku uu isla maanta ku geeriyooday magaalada Paris ee dalka Faransiiska, halkaasi oo uu joogay howl caafimadeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dhambaalkiisa tacsida ku xusay in marxuumkaasi uu ahaa mas-uul kaalin muhiim ah ka qaatay xukuumadda Jabuuti, isagoo oo noloshiisa siiyey xoojinta joogtada ah ee nidaamka hay-adaha dowladda. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku sheegay dhambaalkiisa tacsida in marxuumku uu ahaa mas-uul aad u shaqaynayay oo howlkar ah, waxaana maragmadoon u ahayd shaqadiisa wanaagsanayd iyo dadkii ugu dhowaa ee la shaqaynayay. Marxuum Fatxi Shamsaan ayaa waxa uu hore usoo qabtay xilal kala duwan, waxaana kuwaasi ka mid ah oo uu noqday maamulaha dugsiga liiseega Jabuuti. Waxaa sidoo kale uu noqday agaasimaha guud ee waxbarashada iyo xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada. Sanadihii ugu dambeeyey waxa uu hayay jagada agaasimaha xafiiska madaxtooyada. Marxuumku waxa uu kasoo jeeday qoys aada loo yaqaano la garanayay, waxaana marxuumku uu ahaa wiilkii ugu yaraa ee uu dhalay qaadigii ugu horreeyey ee Jabuuti, waxaana uu ifka kaga tagay saddex caruur ah iyo hooyadood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dhambaalkiisa tacsida kusoo gunaanooday in Eebaweyne naxariistii janno ka waraabiyo, samiri iimaanna ka siiya qoyskii, ehelkii iyo qaraabadu ka baxay. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun.
Qodobada kale ee wararkayaga caawa aad kala socon doontaan waxaa ka mid ah, iyadoo hormood uu ka yahay wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka Mudane Xasan Indriis Sameeye, wakaalada qaran ee shaqada iyo tobabarka xirfadaha ee ANEFIP loo yaqaan marka lasoo gaabsho oo kaashanaysa wakaalada Maraykanka ee u qaabilsan horumarka caalamka ee USAID loo yaqaan ayaa shalay subaxnimadii kasoo gabagabaysay gobolka Cali Sabiix aqoon kororsi mawduuc loogu doortay barashada iyo ku dhaqanka habka loo abuuro shirkadda oo loogu talagalay dhalinta jaamiciyiinta ee gobolka Cali Sabiix ku dhaqan. Munaasibadan gabagabada ah waxaa uu joogay wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka Mudane Xasan Indiriis Samriye, brefega gobolka Cali Sabiix Mudane Maxamed Waaberi Casoowe, guddoomiye ku-xigeenka maamul goboleedka Cali Sabiix Mudane Nuur Saciid Geldoon, agaasimaha guud ee ANEFIP iyo mas-uuliyiinta wakaalada USAID. Munaasibadan aqoon kororsigani oo socotay muddo 6 maalimood ayaa waxa uu u suura gashay dhalintii ka qayb qaadatay tobabarka in ay kasbadaan aqoon xirfadaysan oo ku saabsan dhinaca shirkadda abuurka. Waxaa xusid mudan in tababaradan noocaas oo kale ay qeyb ka yihiin siyaasadda xukuumadda, anakoo ogsoon in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu daneeyo tallaabo waliba oo qeyb ka noqonaysa la dagaalanka camal la-aanta ee dhalinta reer Jabuuti. Wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska Marwo Muumina Xumed Xasan oo ay weheliso wafdi ballaaran ayaa shalay booqasho howleed oo qaadanaysay amba qaadanaysa 2 maalimood ku gaartay magaalada Rabat ee dalka Maroc. Booqashadani oo ka dambeysay xidhiirka wanaagsan ee labada dal ayaa waxaa ujeedadu ay tahay sidii wax ay uga ogaato nidaamyada ku shaqeyso wasaaradda haweenka iyo ilmaha ee dalka Maroc oo runtii ku horumartay waxdaasi. Hase haatee wasiiradda iyo wafdiga ayaa ay horkacayso ayaa booqasho indho-indhayn ah ay kusoo martay waxyaha hoos yimaada wasaaradda haweenka iyo ilmaha ee dalka Maroc. Intaasi kadibna labada wasiir ayaa qalinka ku dugay heshiis horumarinaya arrimaha haweenka iyo ilmaha.
Agaasimaha macadka diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti, mudane Muuse Cali Meegaag, ayaa booqasho shaqo ugu baxay Boqortooyada Sacuudi Carabiya intii u dhexaysay 25-kii ilaa iyo 28-ka bishan, halkaasi oo uu kula kulmay agaasimaha guud ee macadka diblomaasiyadda ee dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Boqor Sacuud Al Faysal. Labada dhinac ayaa kala saxeexday heshiis iskaashi oo u dhexeeya labada macad ee diblomaasiyadda labada dalkaas oo ku saabsan iskaashiga dhinacyada waxbarashada, cilmiga danwadaaga ah ee diblomaasiyadda. Agaasimaha macadka diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa ka qayb galay shir ay yeesheen guddi heer sare ah oo khubarada macadka diblomaasiyadda Sacuudi Carabiya oo uu hormood ka yahay Boqor Sacuud Faysal, agaasimaha macadka dalkaasi iyo qeybaha kala duwan ee macadkaasi uu ka kooban yahay. Waxaana lagu soo qaaday adkeynta muhiimiyadda goobta istaraatiijiyadeed ee Jamhuuriyadda Jabuuti ku taalla oo ah halbuulaha dhaqaale iyo ganacsi. Jabuuti waxa ay leedahay faa'iidooyin aan la dhaafi karin maalgashiyayaasha ajaanibka u damaanad qaadaysa ilaalinta maalgashigooga, iyadoo la siinayo arrimaha horumarinta meel bannaan oo dhaqaale wanaagsan, iyadoo ay jirto in nidaamka bangiyada ay ku shaqeeyaan uu yahay mid heer caalamiya oo xor ah. Jabuuti oo ka mid ah sidoo kale xubnaha ka dhanka ah isbahaysiga caalamiga ee argagixisada ayaa ah mid lagu kalsoon yahay, waxaana ay kasbatay kalsoonida beesha caalamka. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay tahay xubin ka mid ah isbahaysiga Islaamka, kana shaqeysa danaha dowladaha Islaamka, wax badanna ka caawisay dowladda sharciga ah ee Yemen. Maayarka magaala madaxda Marwo Faatuma Cawaale Cusmaan oo kaashanaysa ciidamada booliiska qaran ayaa weli ku guda jirta howlaha lagu nadiifinayo magaala madaxda. Howlahaasi nadaafadeed ayaa waxaa laga bilaabay degmada Balcaws ee magaala madaxda, oo waxaana u joogay gudoomiyaha degmadaasi Maxamed Cumar Ismaaciil. Waxaana hortaba hawshaasi laga qabtay wadada Avenitres ee degmadaasi ka tirsan oo laga nadiifiyey dhammaan wixii khashin ah. Waxaa sidoo kale ka qayb galay baaqaasi dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee degmada Balcaws ee magaala madaxda.
Qabto dadka halkan Avenue 13 jaarka la'ah, hadday noqoto baayac mushtarka ka soo horjeeda iyo hadday noqoto dadka kale ee ka baayac mushtara, waxaan digniin siinaynaa in meeshaasi qofka lagu qabto isagoo uskagaynaya ama xashiish dhigaya in sharciga lala tiigsan doono. Marka shicibkeega qaaligaa waxaan ka codsanaynaa waddanka markas meeshiisaa loo nadiifiyaba inay iyaguna marka dambe ay gacmaha ku qabtaan.
Magaala madaxda Faadumo Cawaale Cusmaan oo aan waraysi la yeelanay ayaa waxa ay ka warantay qabanqaabada howlahani ee nadaafadeed, waxaana ay tiri:
Sidaa wad ogsoontihiinba, maanta waxaan bil baa naga xigta maalintaanu bilownay ololaha nadaafadeed. Maantana sidaad wada arkaysiin waa loo dhan yahay. Donc booliiskii iyo had iyo jeerna garab joogaa. Waan horta waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin ciidanka booliiska sida quruxda badan leh markastaba uga soo jawaabtiin baaqa ay nii jeediyaan meeriga iyo komiinaduba. Aad baad u mahadsantihiin. Nadaafaduna waa wax ka dhexaysa dadka oo dhan ee ku dhaqan, maxaan ku rahdaa, caasimadda hadday noqoto iyo hayjadahaba. Reer Jabuuti waxaan odhan lahaa inaa sida loo daryeelo caasimadda iyo muhiima oo nadaafadda aanu ka shaqeyno hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan odhan lahaayoo kale dadka kale iyaguna raba inay nagala soo qayb galaan ololahaanu bilownay iminka maanta ka joogto bil, waxaan odhan lahaa iyaguna inay.
Degmada Balbala waxaana u joogay dhaqaajinta howlaha nadaafadeed guddoomiyaha degmada Balbala, mudane Waaberi Nuur Cilmi. Geestooda bulshada ayaa si weyn uga qayb galay nadaafadaasi lagu ilaalinayo bilicda degmada. Guddoomiyaha degmada Balbala Waaberi Nuur Ceeleeye oo ka hadlay howlaha nadaafadeed ayaa waxa uu sheegay sida tan.
Baa nala joogtaa oo amar ka bixisay oo tiri ka magaalada laga shaqeeyo. Waxa aan nii sheegaynaa maanta Jimcaha waa 1 Jimco kastana haddii Ilaahay idhaaho waxaan wadaynaa ololaha nadaafaduu socon doonaa. Biyaha xaafadaha conseil de quartier waxaan uga baahanaa inay sensibilisation ay sameeyaan xaafadaha biyaha lagu daadinayo. Waxa oo dhan baa shaqadeennu haddeeta noqonaysaa. Xaafadda Belbela waa inay noqoto sidii lagu yaqaanay.
Howlgallada geediga caafimaad iyo qalliinka ayaa weli kasii socda dhakhtarka heerka gobol ee Carta, iyadoo ay tahay maalinka afraad howlgallada. Waxaana tirada dadkaasi qalliinka loo fidiyey ay dhan tahay 15 qof oo loo fidiyey qalliinka xagga lafaha, laba qof oo loo sameeyey qalliinka xagga ginekolojiga haweenka iyo qalliinyo kala duwan halkaasi laga fuliyey. Hindisahani geediga qalliinka ayaa waxa uu la xidhiidhaa siyaasadda caafimadeed ee ku saleysan in dadweynaha loo dhaweeyo adeegyada caafimaad ee tayeysan. Taasina waa tallaabada ay ku dhaqaaqday wasaaradda caafimaadku oo iyadu geedigani gaadhsiisay dhammaan gobolada dalka gudihiisa.
Annaka gacanta ku sidana mahadallaa naga gaadha.
Cunaan ka imiday, dad badan baan halkaa ka soo qaadno, ilaa meelaha dhowr iyo 60 qof baan soo qaaday. Shalay baa baabuur dowladdu leeda laga keenay, baabuurkii halkan buuna keenay. Kabacdina ilaa shalay waxaan ku jirnay dee dhakhtarkan. Insha Allah goor dhow inay noo dhammaato. Dadka inta u dambaysana waan ku wadnaa. Wixii dawaduna si fiican bay noogu dhacday, waanan helay waxaan doonaynay. Ilaahay dowladduna ugu mahadinaynaa dee.
Intaasi kadib waxaan waraysi la yeelanay doctor ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala geedigani caafimaad ee gobolka Carta oo inooga waramay howlahaasi see u dhaceen. Waxaanu yidhi:
Wasaaraddu waxay ay keentay xaggan dhakhaatiir un maaha, gebi dadka wada socda waxay yihiin ilaa 70 qof. 70-ka qof oo u kala sooran dhakhtaro, kaalkaaleeyaal iyo maamule. Waxaa kaloo jira laba gaadhi oo waaweyn, gaar republicaanku ay ku caawiyeen distriga, gendarmekuna uu ku caawiyey isaguna mid weyn oo distriga, iyo lix gaadhi xumbuli oo wasaaradda caafimaadku ay keentay. Subax kasta dadka waa la qaadaa, waa la soo qaadaa. Duhur hadday taho oo moogsoon tahay dadkaasi ay barhkood dhammaadaan, dib baa loo doonaa. Haddii ayna dhaaftana habeennimada, galnimada dhulkoogii baa lagu celiyaa. Ilaa iyo maanta moyen transportka waa wasaaradda caafimaadka waxa ka shaqaynaysa dadkaas, hadday tahay Lowi Cadda agteeda, Dameer Joog, ilaa iyo sekteerkan kale dherarkiisaba ay tahay. Karafaankan wallaahi dad badan oo aan amamase si ay u soo gaadhaan aan jirin Jabuuti, laba siba ay tahay, hadday meel dheer ay degan yihiin iyo hadday itaaldarre maaliyadeedba ay tahay, ayaa ugu faa'iido badan. Waanan isku eegaynaa inaan xaggan aan ugu dhammayno oo dhibaatadooda ay sheegeen, annagoona ka dhaqaajin degmadooda meesha ahayd, qarashna aan loo geysan. Marka waxa weeyaan gynécologie obstétrique waa takhasus marna daweyna marna jeexisa. Toddobaadkan adigoo ilaa iyo 3 cishe kale soo socota, maalintiiba waxaan jeexi doonaa laba qof ilaa qof. Markaan intaa dhammeeyana waxaan wadaa shaqadeydii kale, amabase dawo qoristii, amabase ecography maristii iyo exaamayadii kale nu sameynaya dumarka.
Iyadoo ay la xidhiidho howlaha bil walba uu fuliyo agaasimaha caafimaad ee gobolka ee wasaaradda caafimaadka ayaa dhaqaajiyey howlo baadhitaano caafimaad degmooyinka Bondera ee ka tirsan gobolka Dikhil. Ujeedada howlahaasi ayaa ah sidii caafimaadka loo gaadhsiin lahaa bulshada ka fog dhakhtarada, waxaana halkaasi loo fidiyey baadhitaano caafimaad oo tayeysan oo kala duwan, waxaana ka faa'iidaystay 100 qof oo isugu jira 16 haween iyo 40 caruur oo loo sameeyey baadhitaano xagga indhaha, xaaladda caafimaad ee haweenka iyo talaal iyo weliba wacyigelin loo fidiyey dhinacyada sida nadaafadda iyo nafaqadarada. Howlahani ee caafimaad ee dhakhaatiirtu ku gaadheen tuuladaasi ayaa waxaa horkacayay madaxa dhakhaatiirta ee gobolkaasi Dikhil, Doctor Ilyas.
Mahadsantii dawladdu way mahadsan tahay, waana noo yimida dhakhtarradayadii iyaa noo yimiday, wayna daweeyeen, wayna daweeyeen, tooxdii alleen doonaynaba way naga daweeyeen. Annakuna waan ku mahadnaqnay, waan ugu mahadnaqnay. Dee mahad calankayagu ha joogo, ha joogo, ha taagnaado. Haa, waa kaabo.
Ciidamada booliska qaran ee degmada Belbela Uu hormooda ka yahayna Cornel Saciid Cabsiye ayaa gacanta ku dhigay waxyaabo sharci daro ah, waxaana ka mid ahaa 40 kartoon khamri ah oo loogu waday in si sharci daro ah lagu soo geliyo dalka, iyagoo lagu soo lasoo marayeen ah in la keeno amba lagu soo waramayo in waxyaabahaasi laga keenay dalalka aanu dariska nahay. Ciidamada booliska ee xaafadda Hodon ayaa raadcadayn ugu jira sidoo kale sidii loo heli lahaa ciddii ka dambeysay amba mulkiilaha waxyaabahaasi sharci darada leh. Gees kalena alaabahaasi ayaa waxaa lagu qabtay goob ku yaal xaafad oo lagu hayay, waxaana gacanta lagu dhigay dadkii ku lug lahaa falkaasi.
Waa ilaa bulshada halka ugu hooseyso. Waxaan had iyo jeer hawl aan ugu jirnaa sidii aanu la dagaalami lahayn mukhaadaraadkaas oo nuuc kasta leh, xashiishad leh, Viagra kaniinka la yidhaaha isaguna leh, kuwo kale oo mataqaanaa dumarka iminka iyakuna lagaga soo rido, gabdhaha uurkale lagaga soo rido. Ilaa Arxiba ayuu researchkii nala galay. Hawl ballaadhan ayaa sidaasaan ugu jirnaa oon si aan ugu adeegno bulshada loogu adeego oo anshaxumada loola dagaalamo.
Iyadoo ay hormuud ka tahay wasaaradda deegaanka iyo guryiinta ayaa waxaa qonkororsi socday 4 maalimood oo lagu talagalay suxufiyiinta oo looga hadlayay ilaalinta deegaanka lagu soo gabagabeeyey booqasho ay ku gaadheen degmada Duuda amba badda Duuda. Booqashadaasi ayaa waxaa ka qeyb galay la taliyaha farsamo ee wasaaradda hooyiga iyo magaaliinta deegaanka Aadan Cilmi iyo Saliim Almaqribi iyo Xabiib Cabdi Xuseen oo ah wakiilada gobol, wakiilada heerka hay-adda heerka gobol ee Bersga. Ujeedada guud ee booqashadani ayaa waxay u ogaanaysay wariyayaasha warbaahinta Jabuuti in ay ka war helaan ahamiyadda dhowridda deegaanku ay leedahay. Safarkani ayaa waxa uu qeyb ka yahay wacyigelinta loo jeediyey saxafiyiinta oo ku saabsan muhiimiyadda ay leedahay ilaalinta deegaanku iyo tallaabooyinka loo baahan yahay si loo horumariyo goobaha sida badaha oo u baahan daryeel. Intii lagu guda jiray aqoon isweydaarsiga, mas-uuliyiinta ayaa uga warbixiyay ka qaybgalayaasha baahida loo qabo in la ilaaliyo geedaha.
Kacay oo dhibaatada cimiladu ay ku haysaa ay xeebahu inay biyaha badda kor u soo kacdo ay aad u arkeen saxafiyiintu. Waxay aad u arkeen haddana geedaha hadday noqoto inayna ka dhaadhicinay amba ay arkaan inay meesha erbarito ay tahay amba seeraha ay tahay meel xidhnay inay ahayn meel ay dhaqdhaqaaq ka socoto, dhaqaala dhaqdhaqaaq ay baacmushtari ay ka socoto, dhaqdhaqaaq kale oo nolosha dadkay ku nool halkan ay ka faa'iidaysanayaan, iyagoo maskaxdooda iyo caqligooda ku daraya say u badbaadin lahayd. Kolka aad waxaan ugu mahadnaqaynaa dhammaan saxafiyiintii oo dhan iyo wax alle wixii ka qayb galay.
Qaar ka mid a dadkii ka qayb galay ayaanu ka wareysanay sida howlahaasi ama booqashadaasi ay u dhacday. Waxaan idhahdeen:
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan kooxdan hogaaminaysa ee u qaabilsan oo loo yaqaano Ximaayat Albaxr Alaxmar wa Khaliij Alcadan. Waxaan aad iyo aadna ugu mahadnaqaynaa wasaaradda bii'ada. Aad iyo aad baan uga faa'iidaysanay. Waxaana joognay 2 maalmood aqalka ummadda oon ku qaadanayna duruus kala duwan oo ku saabsan sida loo ilaalin lahaa badda iyo deegaankeeda. Aad iyo aadna aan uga fahanay cashiro aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan aaminsannahay haddii ay qadiyadan ama mawaadiicda aan qaadanay ay fahmaan dadka reer Jabuuti, ay aad iyo aad u tahay to aad u qiimo badan.
Wararka ku saabsan isboortigana, iyadoo ay hormuud ay ka tahay xooghaynta dhalinta iyo ciyaaraha oo kaashanaysa guddiga qaran ee olombiyaadka ee ciyaaraha Jabuuti, xidhiirka Jabuuti ee Tir de l'Arc loo yaqaan ayaa ku qaban qaabiyey garoonka Guuleed tobabar ku saabsan ciyaartaasi. Waxaana aqoontiisa ka bixinayay khabiir caalami ah oo loo yaqaan Monsieur Carlos Sritas. Munaasibadda dhaqaajinta tobabarka ee ciyaarta Tir de l'Arc ayaa waxa uu joogay xoghayaha guud ee guddiga olombiyaadka, mudane Faysal Rageb. Tobabarkaasi ayaa waxa uu bilaabmay 26-kii bishan aan ku jirno, waxaana uu soconayaa ilaa iyo 6da bisha Mee, oo u suuro geliyey xubnaha xidhiirkaasi si ay u bartaan farsamooyinka asaasiga ah ee hore udhiga ciyaartaasi. Marka hore ayaa waxaa lagu bilaabay tobabarkani kulan isbarasho oo u dhexeeyey amba uu dhex maray khabiirada iyo xubnaha xidhiirka. Gabagabada tobabarkaasi ayaa waxaa la filayaa in khabiir uu qabanqaabiyo tartan u ogolaanaysa si uu u qiimeeyo Amba qiimeyn ugu sameeyo heerka xubnahaasi. Wararka caalamkana, 34 wasiir oo ka mid ah xukuumaddii hore ee madaxweynihii dalka Burkina Faso, Monsieur Blaise Compaoré, ayaa waxaa lagu soo eedeeyey amba lagu eedeeyey inay cadaadiyeen dadkii mudaharaadayey bishii Oktoobar 2014-kii dhacay dalkaasina ka dhacay. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Burkina Faso, Blaise Compaoré, ayaa dalkan iraade amba hogaaminayay intii u dhexaysay amba muddo lagu qiyaasaba 27 sano. Jenaraal Gilbert Diendéré ayaa xabsi ku jira tan iyo 2015-kii. Khamiistiina kasoo amba dad tiro badan ay ugu soo baxeen wadooyinka si ay ugu muujiyaan. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynay guud ahaan war wixii naga soo gaaray dalka iyo dibaddaba, balse dib intaanu ku gulbi doono wararkan mid ka cusub, waxaynu ku dhaafanaa sidaasi iyo amaano Allah.